لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa inoo dambeeyey hadalkii sheekha ku saabsanaa ujeeddada iyo danta laga leeyahay wilaayaadka iyo maamulada iyo hoggaanada iyo xilalka la qabanayaay inay tahay dadka muslimiinta diintooda in la daryeelo, la hagaajiyo, dunyadoodana laga shaqeeyo wixii diintu ay ku istaagayso. Kaasaa inoo dambeeyey hadalka asaga. Sheekhu marka wuxuu yihi: falamaa tagayarat alraciyatu min wajhin, dhan markay bulshadu ka doorsanto diintii ay ka tageen ama ay naaqusiyeen, warucaatu min wajhin, mas-uuliyiintiina ayagoo diinta ay meel kaga dhaceen, jamcu raacin, mas-uuliyiintii iyo hogaanadiina dhan baa naqsi diineed kaga dhacay, shacabkiina dhan baa naqsi kaga yimid. Tanaaqadat alumuuru, howlihii baa isbaraanbaray oo isku dhacay. Maxaa yeeley markuu ninkii mas-uulka ahaa ee madaxweynihii iyo inta ka hooseysaba xilkooda ay gudan waayeen kana soo bixi waayeen, bulshadiina haddee waajibkii saaraaba iyadna ka gaasiraysa. Bulshadii oo marka naaqisa ah oo waajibu samci wataaca aan lahayn iyo diintooda daryeelaan, iyo mas-uuliyiintii hogaanadii oo sidoo kale ah, marka haddii eber ba eber laga horgeeyey, fooddaa la isgashay, burbur badan baa ka dhacay wey. Tanaaqadad baani ii qoran, fii bacdi nusakhna tanaaqasat alumuur ayaa qoran. Weedha marka tanaaqasad ah ayaad moodaa inay macnaha ku fiican tahay. Hadda arrinkii diineed baa isdhimay oo dhaawac gaadhay. Faida ijtahada araaci fii islaaxi diinihim, ninka mas-uulka hadduu ku dadaalo diinta muslimiinta inuu hagaajiyo bixasabi alimkaani, kolba sidii suuragal ah, kaana wuxuu noqonayaa ninka mas-uulka afdala ahla zamaanihi, kaana wuxuu noqonayaa min afdali ahli zamaanihi, dadka xilligaa jooga ninka u khayr badan buu ka mid noqonaya, kuwa u khayr badan. Wa kaana wuxuu noqon oo kale min afdali almujaahidiina fii sabiili illahi tacaala, jidka Ilaahay qolyaha ku dagaalama kuwa u fadli badan buu ka mid noqonaya. Maxaa yeele ninka diinta toosiya ee ummadda sharciga ku dhaqa ee u garsoora ee caadilka ah ee cadliga ah waa mujaahid fii sabiili illah. Faqad ruwiya, waxaa la wariyey in nabigu yuri sal slam: yowmun min imaamin caadilin, hal maalin oo nin mas-uula oo madaxweyneho caadil lagu hoos noolaado ama uu asagu noolaado uu shaqeeyo ayaa afdalu ka fiican oo ka qiimo badan min cibaadati 60 sana, 60 maalmood, 60 sanaan ujeedaa cibaadadeed, 60 sano cibaadadood maalinkaa keliya ka khayr badan. Dabaraani baa soo saaray xadiidkani fi lkabiir wa fi lawsat, Abu Nucaym baa soo saaray Alasbahani fi kitaabihi Fadiilat alcaadiliin, Bayhaqi fi lkubra wa fi shucab. Dacfi baana sanadkiisa ku jira iyo majaahilba waa ku jiraan. Sheekh Albani silsiladu ku daciifiyaa 989 raqamka ah. Xadiid marka sugan ma aha. Wa fi lmusnadi waxaa ku sugan, Musnad Axmed, lilimaam Axmed bn Xambal can nabi sal ly slam annahu qaala, inuu yidhi subanuhu: axabu alkhalqi ila Allahi, uunka kuwa loogu jeceliya Ilaahay xaggiisa waxaa weeye imaamun caadilun, imaam garsoore ah oo caadil oo daacad ah, ummaddana wanaag iyo cadli iyo garsoor ku dhaqaya sinaan. Wa abqadu alkhalqi ila Allahi, Ilaahay xaggiisa uunkiisa waxaa loogu necab yahay oo Rabbi ugu cadho badan yahay imaamun jaa'ir, imaam markaasi xadgudub leh oo xalow ah oo diinta aan ku dhaqmayn, shacabkana ku xadgudbaya. Tirmidi baa soo saaray xadiidkan iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba min xadiidi Abi Saciid Alkhudri min ariiqi Catiyat Al-Cawfi. Marka Tirmidi waa taxsiiniyey, ninka loo yaqaan Ibnu Qataan Alfasi Abulxasan fi kitaabi Alwahm walihaam, Alwaaqicayni fi kitaabi Alaxkaamna waa ku taxsiiniyey, Sheekh Shucayb Arraadi iyo keyrkeed waa taxsiiniyaan. Marka xadiid xasana weeye. Wa fi saxiixayni, saxiixanka waxaa ku sugan, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala, subanu inuu yidhi, qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasul lla sal slam: sabcatun, toddobo, yudiluhum Allahu, Ilaahay baa hadheeyo oo hoosgeeya, fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Imaamun caadilun ka koobaad, kow baa laga bilaaba, waa imaam mas-uul madaxweyne muxuu ahaayey garsoora oo caadila, diintana ku hagaagsan, ummaddana u daacada, xaqana ku maamulaya. Ninka labaadi wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, iyo nin dhallinyaro oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa, sida wiilasha yararkii lagu barbaariyo lagu koriyey muxuu ahay tawxiidka iyo wahaabinimadka, kadibna ku qaangaadho haddaba markaa baaliqiinta ku ah. Marka saas wey. Wa rajulu, ninka saddexaadi, qalbuhu mucallaqun bilmasjidi, nin masjidka jecel oo qalbigiisu ku xidhan yahay, hadduu danyan ooga baxana kusoo noqonaya, idaa kharaja minhu min almasjid xataa yacuuda ilayhi, markuu masjid ka baxo qalbigiis masjidku la jira, halkaasuu ku maqan yahay ilaa uu kusoo noqdo. Ninka afraad, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calaa dalika watafaraqa calay, waa laba ninuu Ilaahay dartii isu jeclaaday iyo diinkiisa un dana kale iska lahayn, hawshaana ku kulmay, kukana xaggana ku kala tagay markay kala maqan yihiin. Warajulun dakara Allaha khaaliyan, iyo nin Ilaahay xusuustay subxaanahu wa tacala ciqaabtiisa iyo Ilahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa.
Iyo awoodda Rabbi khaaliya isagoo keligii oo mecdla jooga oon riyaa iyo sumca iyo isus aan looga baqaynin, fafaadad caynahu, indhihiisu ay shubmeen oo Ilahay dartii u ilmeeyey cabsi Alla, khowf min khashyat illah. Ninka u dambeeya, ninka shanaad, ninka lixaad, warajulun dacadu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, waa nina haweene u yeedhay daatu mansabin, meeqaan u saaxiib ah, yacni qoys iyo abtir wanaagsan iyo reer iyo raas qiimo badan bay ka timid, iyo wa jamaalin, qurux iyo Ilahay u dhaliyey. Fa qaala, yidhi markay zina ugu yeedhay xumaan, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, dana kale aan ka cabsanaynin, amaa lagu arkaa iyo amay islaamtu uur yeelataa iyo ama hadhow fashilantaa iyo intaas haddaad oga tagta meesha kuma jirto. Ilaahay dartii iyo cabsi iyo aakharo iyo cadaabka Ilahay baad oga tagtay, tacdiiman lirabbika subxaanahu wa tacaala. Iyo wa rajulun kii toddobaad tasadaqa bisadaqatin, nin sadaqa la baxay, fa akhfaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu, ilaa aysan bidixdu ogaanin, maa tunfiqu yamiinuhu. Marka sheekh wuxuu ka rabaa maxalu shaahidku imaamun caadil, xilka diineed muslimiinta in loo qabto oo si daacada oo hufan oo ummadda u dhaxaysa oo diinta waafaqsan lagu maamulaay, waxaa weeyaan waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Wa fii saxiixi Muslim ibn Alxajaaj can Ciyaad bni Ximaar asaxaabi aljaliil radi Allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay slam: ahlu ljannati halaatatun, ahlu jannuhu u qiimo badan u waaweyn rafisada rakoraadka ah waa saddex weyn. Ninka koowaad duu sultaanin muqsid, duu sultaanin muqsid ay duu qudratin wa imaaratin wa wilaaya, muqsid weliba cadli ah, caadil wey. Waa nin u saaxiiba duu sultaan ay duu imaara duu wilaaya, wuxuu leeyahay awood madaxweynenimo iyo wixii lamid ah yuu hayaa, muqsidun weliba garsooro caadil ah oo xaq ummadda ku maamulaya. Waa kow. Ninka labaad ee ahlu jannaha ah, wa rajulun raxiimun raqiiqu lqalb, iyo nin naxariis badan oo qalbi dabacsan oo qalbi jilicsan yuu u naxariisanaya bikulli dii qurba wa muslim, ruux kastoo qaraabo ah iyo muslimiintao dhan buu u nugul yahay, naxariis badan yahay. Ninka saddexaad, wa rajulun haniyun cafiifun mutasadiq, iyo rajul hani ah oo dhowrsoon oo xaggana wax la baxahaya. Marka waa cafiif can ilmaxaaribi walfawaaxish, mutasadiq bimaalihi iyo wixii Rabbi siiyo ummaddu wax ka siinhaya, waa hani fi lmaal wa fi nnafs. Marka intaas oo dhanba jannay galahayaan. Riwaayada xadiidka lafdigiisu fi saxiix ku sugan waxaa weeye: ahlu ljannati halaatatun, duu sultaanin muqsid mutasadiqin muwafaq, warajulun raxiimun raqiiqu lqalbi likuli dii qurba wa muslim, wacafiifun mutacafifun duu ciyaal. Lafdiga ku sugan fi saxiix Muslim sidaas weeye. Lafdigaasaana marka quruxsan oo saxa. Sheekhu waxa laga yaaba riwaaya bilmacna inuu ku sameeyey, ama waxaa la odhan karaa lafdi kale buu sheekhu sii daayey, anugu lafdigaa ma helin. Warajulun haniy, haniyu nafsi way, laakin waa faqiir, cafiifun mutasadiq, ee mutacafif meesha ahayd baa marka la geliyey, mutasadiq la geliyey. Marka saxdu waxaa weeye waa ruux cafiif oo dhowrsoon, isdhowrahaya, saaxiibu ciyaal ah. Ninka saaxiib ciyaalkan hanti badan hayni waxaa lagu yaqaanaa inuu gebi dhaco oo rafaado oo meelo ka dhaco, ilaa uu Sufyaan Athawri uu yidhi: ninka saaxiibu ciyaalka ee faqiirka ah makhraatigiisa qaban maayo, ninka saaxiibu ciyaalka ee faqiirka ah makhraatigiisu kuma kalsooni buuhi, wa riwaayaatuhu fi laxaadiisna waan ka fiirsanhaya. Maxaa yeelay ninka hadduu saaxiibu ciyaal yahay oo carruur iyo haween iyo baahi badan ay jirto, waxna uusan haynin, beentaa ku badan, ballanqaadka aan jirin baa ku badan, wareega cadaysiga iyo baryadaa ku badan, halis wey. Marka dacni diineed baa gelhaya buu taagan yahay. Ilaa Ibnu Rajab isna uu ku faahfaahiyey rasaa'ilkiisa qayba ka mid masalada aad uga hadlay. Waa dhib badan tahay haddii ninkii noocaasee waaqic uusan taageeraynin, ummadduna aysan saacidaynin, oo Ilaahay diinkiisu ku hagaago, dhowrsado, is ilaaliyo, waxa wey waa fadli iyo kamaal fii diinihi ku jira wey. Maxalu shaahidku waduu sultaanin muqsit wey. Ninka marka xelka iyo mas-uuliyadda haya ee Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacala ee caadilkay garsoorayahay, waxaa weeyaan waa min ahli jannati. Wa fi sunani alarbaca, sunanka waxaa ku jira, sunanka sida khaasatan Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, Nasaa-i kumaba arage, sunanka waxaa ku jira canhu sal ly slam annahu qaala, inuu yidhi: assaaci cala asadaqa, sadaqada ruuxa ka shaqeeya soo ururiya, bilxaqi, si xaqana ku bixiyo ku urursha, kalmujaahidi fii sabiili illah. Lafdiga sunanka ku jira waxaa weeye alcaamilu cala sadaqati bilxaq, alcaamilu ninka ka shaqeeya qabta, cala sadaqati, sadaqada iyo zakawaadka, bilxaqi, si xaq a ku qabtay, ummadda si garsoora ugu qaybiya, meesha ay lahaydna ka soo qaada, meeshii mudnaydna ku bixiyaay, wa kalghaazi fii sabiili illahi xataa yarjica ilaa beytihi. Lafdigaasaa sunanka ku jira, kalghaazi fii sabiili illah xataa yarjica ilaa beyti. Waana xadiid xasana siduu Tirmidi sheegay keyrkiiba iyo xufaada wasaxab Ibnu Khusaymata wabnu Xibaan walxaakim iyo keyrkoodba. Wuxuu sheekhu marka ka rabaa ninkii sadaqada ururinayay Ee caamilka ah ee saaciga ahaaba ee garsooraya caadilka ahaa, haddii la yidhi waxaa weeyaan kalmujaahidi fii sabiili illah, ummaddan iyo beel ninkii hor jooga ee si daacadoo diinle ku maamula, xaggan aan u kala eexanin, ninkaa warkiiba daawo. Yani waa min baab atanbiih biladna ila alaclaa weeye, tanbih laclaa biladna wey. Ayib, waqad qaala allahu subxaanahu wa tacaala, rabbi wuxuu yidhi lama amara biljihaad, jihaadka markuu ummadda faray ilahay wuxuu yidhi: waqaatiluuhum, galada la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, ilaa aan shirki adduunka laga waayahay, ilaa aysan fitno dhicin dadka muslimiinta ah, diinkooda laga fidnooyo iyo islaamnimadooda laga fidnooyo, wayakuuna addiinu kulluhu lilah, diinku iyo maamulku iyo taacadu iyo ismaqalku iyo kala dambayntu iyo ereyga sare ee gacanta sare ilaahay keliga ay u ahaato. Ayib, wa qiila linabiyi subana, waxaa lagu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, alrajulu yuqaatilu shajaacatan wa yuqaatilu xamiyatan wa yuqaatilu riyaa'an, fa ayu dalika fii sabiili illah? Nabi allow, nin baa geesinimo u dagaalamay oo waa nin iska dhiiranba, iska qalbi adag, dagaalka waxba uma fadhiyaba, hala isdaayo hala dagaalamo waa isku mid bay u tahay, meel nuxsataba ma laha, shajaacatan buu iskaga dagaalamay ninkaas. Wa yuqaatilu xamiyatan, nina ficiliya anafu u dagaalami, ma hebel baa maanta ka carari, ma hebel baa sidaa ku gumaysanhaya, xamiya geli. Wa yuqaatilu riyaa'an, ninna ha lagu arku u dagaalamhaya, ha lagaa sheego, wacdaraha dhigta maanta lagu sheekaysto. Fa ayu dalika fii sabiili illah? Saddexdaa ninkeebaa ilahay jidkiisa ku dagaalamhaya? Faqaala subxaana wuxuu yihi: man qaatala, ruuxuu u dagaalama, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, fahuwa fii sabiili illah. Ayib, ninkuu u dagaalama qowmiyad fahuwa fii sabiili shaytaan. Ninkuu u dagaalama muxuu ahaay xorriyad waxa lagu sheegay dadku u yaqaanaan laysat calaa ususin islaamiya, fahuwa fii sabiili shaytaan. Ayib, wadaniyadkii u dagaalama fahuwa fii sabiili taaguut. Maxaa u dagaalamay? Litakuna kalimatu hiya alculya. Ayib, kelimada ilaahay subxaanahu wa tacaala inay noqoto hiya alculyaa, fahuwa fii sabiili ninkaasa akhrajahu fi saxiixayn. Kelimada ilahi waa maxay? Sheekhu Majmuucu lfataawa mujalladka shanaad 238 buu ku caddeeyey waxaa looga jeeda litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Marka waxaa kuwa caddaan waxyaaba badan oo dadka qaarkii ay ku andacoodaan, sida qolyo aan qaraabanahay waxay sheegtaan oo kale inuusan jihaad ahayn baa kuwa caddaan. Kalimatullahi waxaa weeye hiya khabaruhu wa amruhu, fayakunu amruhu mutaacan muqadaman cala amri gayrihi, wa khabaruhu musadaqun muqadamun cala khabari gayrihi. Hada hu litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Waxaa weeye ilaahay amarkiisa, ayib, iyo khabarkiisa iyo nahyigiisa iyo diintiisu inay wax kastaba lagu hormariyo, wax kastana ay ka horayso. Khabarka ilahay inuu musadaq yahay cala alra'si waalcayn calaa khabari gayrihi min annaasi. Kalaamka ilahay inuu yahay muqadam cala kuli kalaam fi lxukmi waltashriici walamri walsamci waltaaca wa fi nnahyi, ayib, wa fi ltatbiiqi waltanfiid. Haddaad leedahay muxuu ahaaye annagu urur diineed ma nihin, diinna urur diineedna waddan kama ogolin, xaggana aad leedahay muxuu ahaaye diinta islaamka waa wax xorriyadda noo diidan, sida qolyo ogaadeen ay yidhaahdeen, hada sabiilu taaquut wey walkufr washaytaan, laysa fi sabiili illah. Hawshaa la iska ilaaliyo. Amru llahi subxaanahu wa tacaala, kalimat llah hiya khabaruhu wa amruh. Amar marka lagu yidhahdo waxaa ku jira nahyiga iyo amarka waa wada socdaan. Waxaa la rabaa ilaahay diinkiisa iyo sharcigiisa waxaan ka inaan laga amar qaadan oon lagu dhaqmin. Kelimaanta Allah inaysan soconin, amaraan kii ilaahay inuusan soconin baa la doonaya, nahyi aan kii rasuulkii alla ka ahayn inaan la aqbalin. Adduunka wax ka talin kitaabka rabbi ha noqo. Haddii lagu kala tago soo ma aha kulligood inta dadaali ee rafaadiba fii sabiili shaytaan. Ayib, haddayba caddaysteen ka war, annagu urur diineedna ma nihin, urur diineedna waddan kama ogolin, diintana waa wax xorriyadda naga hortaagaan ba hadday la taagan yihiin mas-uuliintoodii, xaggeed geynaysaa? Maadaa wuxuu dhodhoobi kara waa yahay. Falmaqsuud, ujeeddadu waxaa weeye an yakuuna addiinu kulluhu lilah, diinku dhammaantii alla inuu ahaado. Addiinu huwa ataaca waalamr walxaala walmanhaj, kulli waa diin, walnidaam asiyaasi. Maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini lmalik. Diinku waa nidaam kastoo ayu taa'ifati min albashar ay ka dhaqan dhigtaan wey, sawaun kaana baatilan oo sawaun kaana xaqa. Gara haulaai diinuhum. Ma kana liya'khuda akhaahu fi diin lmalik, lakum diinukum waliya diin. Addiin waa manhaju xayaa, nidaam kastoo bulsho meel degan samaystaan, rufqa taa'ifa jamaaca min annaas waa diin. Hadduu sharciga waafaqsan yahna waa diin ullahi subxaanahu wa tacaala, hadduu khilaafana waa maxay? Diin shaydaani walabaalisa.
Falmaqsuudu an yakuuna addiinu kulluhu lilah wey. Ujeeddada looga dan leeyahay siyaasaadka iyo maamulada iyo xilalka iyo dowladaha waxaa weeye daacada iyo nidaamka iyo maamulka iyo taladoo dhan ba ilahayna ka goda wey. Wa an takuuna kalimat llahi hiya alculya, wa shariicat llahi waa laguu sheegay. Kalimat llahi hiya khabaruhu wa amruh, fayakunu amruhu mutaacan muqadaman cala amri gayrihi wa khabaruhu musadaqun muqadaman cala khabari gayrihi. War kooban wey. Majmuuc lfataawa majalka shanaad 237 ugu laab, 38 baan ujeeda, cafwan. Wa kalimat llahi hadduuba sheekhu kuu fasirhayaa, ismun jaamicun likalimaatihi, waa erey, waa magac ku ururinaya ilahay kalimaadkiisa, alatii kalimaadkaas tadamanaha kitaabuhu, kitaabka ilahay. Kitaabka ilahay kalimaadka u walamo waa amar iyo khabar, xag laga warramahayo oo laguu sheegahayo oo la doonaya inaad aaminto ama aad ku cibro qaadato, iyo wax lagu farhayo ama lagaa reebhayo wey. Kitaabka dhan baa intaas. Ayib, waa kelimaadku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo sharcigiisa iyo akhbaartiisa kitaabka uu xambaartay wey. Wahaakada qaala tacaala, sidaasuu Rabbi u yidhi, qaala Allahu tacala: laqad arsalnaa, waxaanu la diray, rusulanaa, malaa'igta ayada waxaanu la diray, bilbayinaati baanu la diray. Rususha malaa'igna waa lagu fasiraa, ambiyana waa la yahdaa, laakiin waxaad moodaa tafsiirka malaa'igta odhanaya inuu xoog badan yahay, walcilmu cind Allah. Laqad arsalnaa, waxaanu diray, rusulanaa, rususha iyadii baanu diray, bilbayinaati baanu la diray, ilaa iyagaa geynhayo gudbinhaya waxyigaas. Wa anzalnaa, waxaanu dejinay, macahum, la jirankooda, alkitaab, ismu jinsi weeye, kitaab oo dhan baa looga jeedaa ee kitaab mufrada ma aha. Iyo walmiisaana, cadli baanu la diraa layidhi, qiyaas saxiixa iyo miisaan iyo garsoor iyo cadli baanu la diray iyo kitaab la socda. Maxaa intaasoo dhan ba loo diray? Liyaquuma annaasu bilqist, dadku inay ku istaagaan ay ku dhaqmaan si garsoor cadaalad. Kitaabku waxaa loo soo dejiyey litaxkuma bayna annaasi maa araka Allah. Ayib, waa nidaam iyo kala dambayn. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Idan waa in nabiga laga xaakim dhigto, lagu kala baxo. Haddii marka Ilaahay sharcigiisa la taxkiimin waayo oo asaga ummadda lagu maamuli waayo oo dastuur iyo nidaam iyo xeerbeegto iyo baynal koor la dejisto, waa lagu gaaloobahaya. Wa hadihi alaaya marka waxaa waa aayaadka u cadcad wey masaladan ayada ah, maca annaha ay tahay dabuus lijamaacati alqur'aaniyiin. Lama dhihin falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimu lqur'aan, lama dhihin. Maxaa lihi? Xataa yuxakimuuka. Nebi Maxamed ninkaan xaakim ka dhigin oo hadalka ka sugan aan ku qancin, fahuwa kaafir billahi alcadiim, waa kaafir weeye. Xataa yuxakimuuka xataa yuxakimu lqur'aan bas lama dhihin. Asagaa laga dambaynaya, asagaa qur'aanka kuu fasiri, kuu sharxi, ficlan aw qowlan aw taqriiran. Haddaad tirahdo qur'aankan yeelahayaa, nabigana waa diidahaya, axaadiista kuma kalsooni, faqad kafarta ijmaacan. Liyaquuma annaasu, dadku say ugu hagaagaan ama ugu istaagaan, bilqisti, calaa asaasi alqisti waalcadaala. Falmaqsuudu min irsaali rusuli, waxaa looga gol leeyahay rususha in la diray iyo wa inzaali kutubi, kutubta in la dejiyo, ujeedada Rabbi uu ka leeyahay subxaanahu wa tacala waxaa weeye hadafka alxikma alghaa'iya layihahda aw alcila alghaa'iya, an yaquuma annaasu bilqisti. Alcila alfaacila cala asaasi alfalaasifa waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala aladi huwa munazil lkitaab, ama waxaa weeye nabiga tashriicinaya axaadiista ay ka sugnaanayso. Amaa xikmada iyo cilada ghaa'iyada looga dalinaya sharcigu waa maxay? Liyaquuma annaasu bilqist. Ayib, bilqisti, si garsooro cadaaladda, fii xuquuq illahi, ilahay xuquuqdiisa, sharcigiisii, tawxiidkiisii, wixii o dhan ba lagu hagaago oon meela lagaga dhicay ilahay xaqiisii iyo cadaaladiisii iyo diinkiisii, iyo wa xuquuqi khalqihi, uu unkiisa xaqay ahaayeen, waalidkii, musaafirkii, qaraabadii, masaakiintii, aytaamtii, araamishii, deriskii. Ayib, muslim oo dhan xuquuqdii dadku ay lahaayeen meel aadan kaga dhicin, xaqi ilaahayna aadan u meerin, cid kale aadan siinin. Xaqullahi subxaanahu wa tacaala haddaad cid kala siiso ama xaqu rasuul aad cid kala siiso, diinta waad ka baxday. Uma qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi aayaddaa kadib: wa anzalnaa, waxaanu dejinnay, alxadiida baanu dejinnay. Anzalnaa, khalaqnaa wadaaddaa ku fasiray, ama waanu keennay. Birna Ilahay baa arliga ku abuuray, bir waa ku jirtaa, ciiddaasay ku jirtaa, dhagaxay ku jirtaa, meel kastaa laga qodahaya oo laga samaynaya. Maxaa loo dejiya hadee? Birta in lagaga shaqeeyo ninka lagu kari waayo, muxuu ahay, inuu kitaab ku hagaago, ninkii baryo in adeero iyo walaalo lagu kari waayo, in gacan loola tago wey. Nin baysan baryadu iyo suuljaawintu iyo suuldhowlyadu aan lagu karin oo fanaha xananka in looga bixiyo lasaba aan la karaynin, oo in la qabjabiyo oo muxuu ahay damqi lagu sameeyo ma aan la dhaqaajinayn, laabudda sheekh. Ayib, waa inaga soo marray atharkii ana daxuku lqataal, anugu muusood badna qosol badane u qosol ahl awliyada iyo muslimiinta iyo ahlu khayrka, Alqataal baabi'iyo gumaado oo xaaqaanahay kuwa gaalada ah. Waa saas wey, waa inaad laba gacmood ku shaqaysa wey. Cadowga ruumad iyo raran baan u gogolaynaa, muslimiintana gacan awliyaa loo dhigahayaa. Warku waa intaas. Dad maqasho, laakiin kulli waa walaalo ahlullaahi, isdhex booda, isdhex yaaca, mu'tamaraad u qabta, waa meesha lagu baaba'ay wey. Wa anzalna, wuxuu yihi alimaam Ibn Wasiir kitaabkiisa Alcawaasim walqawaasim fi dabi can sunnati Abilqaasim iyo Arawd lbaasimba, wuxuu ku yidhaahdaa ninka xaqa dabacsan ee latifan ee layinka uu anfici waayo, laa yanfacu ila alxadiid albaarid buuri. Bir qabow baa anfici. Maxaa le seeftu dhan marka laga firiyo way qabowdahay, laakiin marka ku taabato hee way kulushahay. Ayib, ninkii jaxdi iyo diintii uun la soo istaagay inkiraad iyo indhacadayn oo xaqaba uu mari waayo, laa yanfacu ila alxadiid albaarid. Waa saas. Bir qabow hadda ilan risaastu way qabowdahay markay ay negidahay, ay nabad qabto, laakiin marka la istaaro way kulusha. Saas wey. Wa anzalnaa, waxaanu dejinay alxadiid, fiihi xadiidka waxaa ku jira birta alla geliyey ba'sun shadiid, cuquubo iyo dagaal adag baa ku jira wey. Niqma weeye dhan marka laga fiiriyo, asagoo niqma ah haddana manfaco wey. Wa manaaficu linnaas, manaafic wa fiihi waxaa ku jira manaaficu linnaas, dadka dheef baa ugu jirta. Shay kastoo maanta la qamay bir baa masjida birti baa geli, wax kasta bir baa gelaysa. Birti marka waa manfaca meel taalla wey, maxda ah. Marna waxaa weeye waa manfaca maxda ah, ninka isticmaalaya, ninka loo isticmaalaya maxay ku tahay? Ba'sun shadiid bay ku tahay. Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu wey. Ayib, waliya maxaa loo dejiyo kale qur-aanka iyo diinka loo keenayo kutubta? Waliyaclam allahu, rabbi inuu ogaado cilma duhuur. Ayib, ila cilmiga rabbi waa inaga laba u qaybinay. Waliyaclam allahu, rabbi inuu ogaado man yansuruhu, ruux u gargaaraya diinkiisa, iyo warusula u gargaari bilgayb ay ghaa'iban canhum, alloo ka maqan, alloon la arkayn oon la hor joogin oo qiyaamuun loogu tegi doono. Ayib, ninka ilaahay waxyigaa diinka intuu qaato u gargaaraya, u dagaalamaya, u dhiman baa rabbi ogaanaya, banaanka keenahaya. Ninka birta qaadi ay yansuruhu biisticmaali alaslixati wasuyuufi wasinaan wey walasina. Maxaa laiskugu xidhay waliyaclam allahu man yansuruh iyo xadiidka lasu daba dhigay? Waxaa waliyaclam allahu man yansuruhu bilaslixati wa isticmaali suyuuf wasaa'ir muxuu ahaaye muxuu alasina. Ayib, fi mujaahadati acdaa'i illahi wa anbiyaa'ihi wa awliyaa'ihi. Warku intaas waa aad aad khatara wey. Weliba bilgaybi ghaa'iban canhum, alloo ka maqan oo marka aan la hor joogin. Ayib, faman cadala, ruuxii ka leexda can ilkitaabi, kitaabka ruuxa ka leexda, saa oga baydha, quwima bilxadiid, bir baa lagu toosin hayaa. Saas saa ninka oga baydha bir baa lagu toosin. Ayib, annagu waxaan la yidhahdaa muxuu ahaayey niman farajla jilicsan oo cumaado calo wata, dagaal shuqul kuma lihin, macawisaanu qabnaa, kaba soo kalo obinaanu qabnaa. Nimankaa sarwaalaha ku jufan ee kabaha fulutada qabay wada ordahaya, nimanka waxa la weydiiyo. Ayib, jadiidiyo warkeed soo saa maaha ya ya iyo acdaa alawliya wa acdaa alambiya, soo ma aha? Acdaagay daba taalla. Ayib, ila ilahay ba cadow u yihi. Ninka ilahay cadow waa muxuu u yahay? Ambiyada cadow u yahay, awliyada cadow u yahay, muslimiinta o dhan ba cadow u yahay. Saasaan oga jeedna ee ma aha ambiyada iyo ilahay iyo awliyada cadowga ma aha. Ayib, quwima waxaa lagu toosinayaa bilxadiidi, bir baa lagu toosin. Walihada kaana qiwaamu ddiin, saa darteed baa diinku istaagiisu iyo tiirkiisu waxaa weye udub dhaxaadka diineed ay diintu ku taagan tahay waxaa weeye bilmusxafi wasayf. Laba fa-ood ka dhaafi mayso wey, kitaabka qur-aanka oo laga hadlayo iyo ninkii diidoo seef loola tago wey. Bilmusxaf ee bilkitaab wasayf. Nabigu waa kii Cali ku yidhi: yaa Cali, kitaabka qur-aanka ayaad ku dagaalami doontaa calaa ta'wiilihi kamaa qutiltu calaa tanziilihi. Sida laygula dagaalamay qur-aanka degiddiisii iyo ilaahay keenidiisi, Quraysh iyo Carab baanu isku gallo ku dagaalanay oon ku kala baxnay, aduguna waxaa lagula dagaalami doonaa calaa ta'wiilihi wa tafsiirih. Khawaarij baa intay si xulub u fasiraan baa isku geli doontaan. Uuna ku dagaalamay calaa ta'wiili qur'aan. Jamaacaad iyo tawaa'if min annaas wa fi'aama min alumam baanu ku dagaalamayna calaa ta'wiili qur'aan. Iska daa qaybna waxaanu kula dagaalamayna calaa tanziilihi. Labadaa qitaal wey, labadaa qitaalee midna saxaabada nabigu u jideeyey ayagoo ay bilaabeen, midna suubanuhuba la yimid ba. Labadaa qitaal buu kitaabku leeyahy: qitaalun bitanziilihi oo asaasan gaalada ku saabsan, wa qitaalun calaa ta'wiilihi wa tafsiirihi. Munxarifiinta iyo qolyaha muxuu ahayey muta'awiliinta iyo baatiniyiinta iyo tuugta Qur-aanka leexinaya meel uusan layn dhigahay waan qabanaynaa. Miis baa loo gunaanadaya, golal iyo golaa la fadhiisan, waa lala niqaashay. Hadday fahmi waayaan, soo maaha, bir baan oola tegaynaa. Warku war iska kooban wey. Labadaa qitaal buu leeyahy kitaabku. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyay, can Jaabir bni Cabdillaah laga wariyay, radi allahu tacala canhuma, anahu qaal, inuu yidhi: amaranaa rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuuna faray, sal lay slam, an nadriba bi haada, tan inaan ku garaacno seefta ah, man cadala, ninkii ka leexda, can haadaa, kitaabka Qur-aanka ee musxafka ah. Riwaayo kale uu aharku leeyahay: man khaalafa ma fi hada. Amarana rasul lah sal slam, wuxuuna faray an nadriba bi hada, oo sayfta ah, man khaalafa ma fi hada. Waa riwaaya xasana, xadidku xadid xasana wey. Ibn Casaakir baa soo saaray fi taarikhi Dimashqa iyo keyrkiiba. Ayib, Saciid Mansuurna wuu kusoo celceliyey laba meelood sunankiisa, Xaakimna waa soo saaray. Marka la fiiriyo muxuu ahayey xadiidka sanadkiisa, Xaakim isagu wuxuu uhi waa saxiix calaa shardi sheekhen, sax ma e, laakiin xadiidku waa xasan, xadiid xasana wey. Idan warku waa intaas. Seefta waa inay u adeegtay diinta. Maalinkii qabiil iyo qoys iyo mabdac calmaaniy iyo qowmiyad iyo wataniyad iyo hawlo kale iyo wax malagii kale ay u adeegtay, iyada u taalla, naar baa ka adeego quwaxi haddaan Rabbi subxaanahu wa tacala uusan ka tooda aqbalin. Laakiin intay seeftu iyo maamulku iyo nidaamku Ilaahay diintiisa u khidmaynaya, marka waynu dhaqannahay. Ayib, diin baa loo dagaalamaya Somaaliya. Waa hore ugu dambeysay, waa hore hadday bilaabatay, insha Allahu tacala midhaheedana waad arki doontaan in sha Allah. Faida kaana hada huwa almaqsuud, waa inaad fahamto ujeeddada in la fahmo wey. Faida kaana hada huwa almaqsuud, hadduu midkan yahay buur waxa loo dan leeyahay waa maxay? Maqsuudku waa maxay? Waa maqsuudku waa in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhaqmo loona adeego, wax kale ma aha. Fa inahu yutawasalu, waxaa lagu gaadhay ariiqaas in kitaabka lagu dhaqmo ah, ninkii garab marana muxuu ahaye seef lagu toosiye ah. Waa inaga dhowrkood soo tilmaanay aharkii Maxamed Maslama Alansaari, asaxaabi aljaliil, kama fi azuhd libni Abi Caasim Ashaybani, Axmed bn Axmed Cali. Cumar baa ka hor yimid isagoo beertiisa ka yimid. Markaasuu: "Muxamedow, raggii horaad ka mid tahay, seed u aragta aniga maamulkayga iyo dowladdayda ka war iyo nidaamkankaan wado?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, horta Abubakar iyo Nebi Maxamed xagga xoolo ururinta adaaba kaga fiicanba, anta xariisun calaa jamci ilmaal, laakiin waxaad ku bixisaa," buu ihi, "fii mawaatinihi baad dhigtaa iyo masaariftiisa baad ku bixisaa. Caadilla waa tahay raciyadda markaanu fiirino, ahlu khayr baad hore u soco bu. Laakiin waxaan kuu sheegay, maalinkaad saa uga leexato, qawamnaaka biasyaafina," buuri. Maalinka dariiqada Abubakar iyo Nebi Maxamed aad ka weecato, buuhi, ood xoolaha urursato amaad cadaaladda ka leexato amaad garsoori weydo, kitaabkana aad gowgowdho, maalinka ayada ah thaqafnaaka biasyaafina, fii riwaaya qawamnaaka biasyaafina. Cumar gacmaha ku dhigto: "Alxamdu lilah aladi jacala fi ummati Muxamadin man idaa cadaltu can alkitaab qawamanii bisayfihi." Yani cadligay ka mid tahay. Ruuxan waa daacad, diin buu doonahaya, ma aha nin asagoo kursi ilaashanayo dan kale leh. Ilaahayga waxaa mahadla ummadda Nebi Maxamed dhex dhigay nin iyo koox markaan diinta ka leexdo seef igu toosanayay. Waa saas weeye. Tartiib ma ila hadashaa mala. Cumar wuxuu leeyahay seefta lagu toosiyo. Cumar howlihiisu waa saas weeye, haddaan leexdo seefta la isku toosiyuu leeyahay. Marxaba Sheekh Maxamed.
Waxaa ka socota gobollada Soomaaliya oo qaar ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed sidii waddamada waddanka Itoobiya gudihiisa gabareega laga wadi jiray, la ururin jiray, la isku gadan jiray, meel la isku geyn jiray. Waa hadda ka socota.
Xaggee ka bilaabatay? Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland iyo Jigjigaland mar baynu geli doonaa insha Allahu tacala. Ay mar baynu u dheel qaadaynaa. Hadda waxaynu is haynaa Koonfurland baan is haynaa hadda. Fa ida kaana hada huwa almaqsuud, ujeeddadu hadday tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacala kitaabkiisa loo khidmeeyo, fa inahu yutawasalu, waxaa lagu gaadhi, bilaqrabi falaqrab, bilaqrabi falaqrab, kolbar sida u dhow dariiqa iyo waddada u sahlan u dhow baa lagu gaadhaya. Wa yundaru, waxaa la fiirin waddada u dhow iyo ninka ugu roon iyo ruuxa ugu daacadsan ee hawshan u muta baynu raadinaynaa. Ayib, ilan diintaynu doonayna in lagu dhaqmo, kitaabkan laga hadlayo, waxaynu u dooran marka ummadda ninka diinka ugu fiican ee hawshan ummadda ku hogaamin badan ee u saxan ee u wanaagsan. Wa yundaru, waxaa la eegay, ila rajulayni, labada ruux baa, labada nin baa la fiirin, ayuhumaa kaana aqraba ila almaqsuud, ayuhumaa koodii kaana noqda aqraba mid u dhow ila almaqsuudi, ujeedada diineed, maslaxadii diineed, wulliya, ninkaasaa xilka loo dhiibi. Fa ida kaanat alwilaayatu maalan, hadday xilku uu yahay maalan laisu dhiibay imaamatu salaatin faqad, Salaadii yaa tujin baa la rabaa, nin imaamaa la doonahaya. Qudima waxaa la hormariy man qadamahu nabiy sal ly slam, ninkuu nabigu hormariyay baa la hormariy, xilkaa loo dhiibay. Xaytu qaal, meeshuu nabigu yidhi sal slam: yaumu lqawma, dadka waxaa tujinaya aqra'uhum likitaab illah, kitaabka midka u yaqaana ee u akhrin badan ee u xifdi badan. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawa, ragga xilka u tartamaya imaamnimada ah hadday qur-aanka ku siman yihiin, fa aclamuhum bisunna, sunnada iyo waxyiga rasuulka ninka u yaqaana, asuna nabawiya. Fain kaanuu fi sunnati sawaa faaqdamuhum hijratan, ninka usoo hijro horreeyey, ila waa manqabo xoog badan, waa iyaduna khatar ah. Wain kaanuu fi lhijrati sawaa faaqdamuhum sina, midka u da'weyn. Intii kale qur-aankii iyo sunnadii iyo hijradii waa ka siman yihiin, barbardhac bay noqdeen, waa garba siman ka farasay rihaan. Maxaa la samayn? Waxaan leeyahay kee da'weyn, nin gu kaa weyn, gubaas kaa weyn weeye, hay soo dhowow, ninkana kaa horreeyay. Maxaa yeelay ninkan waxaa khibrad iyo xoogow rugcadaannimo iyo ninka waa yar gaamuray, inta kalena waa ku sinaateen, markaasaa kaa hormarhaya. Walaa yu'amana arajulu, ninka looguma imaam noqdo ama yaan lagu imaam noqonin fii sultaanihi, meeshuu asagu ka talinayay. Ayib, sultaankaa marka intuu doona la ekaado, macallinku dugsigu asagu haysto lagu tujin maayo. Haddii lagu yimaado waa in looga dambeeyo ardaydiisi iyo kabiirihiisa. Haddii la macallin gadaal taga, adigu maanta anaa meesha haystee, meesha waxbaa ka soo baxay, macallinkina maanta waa la tujinaya, ma aragta? Ha, waxa ma yaqaan, anaguna regeysanhaya. Ardaydii baaba geliba, khuruuj cala almucallim baa bilaaban. Marka nin walba meeshuu jooga asagaa libax ka eh, ha loo daayo, yaan la hormarin asaga inuu ku fasaxaba mooyeen. Walaa yujlasu, laguma fadhiisto calaa takrimati, muxuu ahaaye, meesha asaga lagu maamuusahayey. Ayib, biladii asaga khaaska u ahayd ee oo goonidu ahayd laguma fadhiisto ilaa biidni. Rawahu Muslim iyo keyrkiiba, sunankana waa ku yimid. Faidaa takaafa'a rajulaani, laba nin hadday simaan, aw khafiya uu qarsoomo la garan waayo aslaxumaa, midkooda u wanaagsanee u muta xilkan, uqrica baynahuma, waa loo qori tuurahaya. Labada nin baa isku mid bay noqdeen, waa 40 jir iyo 40 jir, waa isku qur-aan, waa isku sunno, waa isku hijro, waa isku diin, waa isku karti, waa isku dayaano, laba dhegooda siman bay noqdeen. Marka iyada maxaanu samaynaynaa? Waa loo qori tuurahaya. Ama midkii hawsha mutaa la kala garanaya, marna muwaasafaadkii sifaadkii baa la gartay bidiqa wa tafsiil, laakinahuma tasaawaya wa takaafa'a. Marna waxaa weeye way qarsoontay, asbaabu tarjiix baa qarsoomay. Uqrica baynahuma kama aqraca Sacd bnu Waqaas, siduu u qori tuuray bayna annaasi yowma alqaadisiya, lamaa goortii tashaajaru ay isku afdhaan ay ku murmeen cala alaadaani, aadaankii. Markii qaadisiyiintii dagaal baan ka dhacay, la furtay, nimankaa la samriyey oo magaaladii la galay, madaa'in iyo nahawantii la tegay bay isku qabtay. Anaa ka aadam awalu maa yu'adin calaa hadihi manaabir, aniga wayaa la isku qabtay kalimatu tawxiid, anaa daaru lfurs iyo wakisra ka taagi ba anaa ka hor aadaami. Ila mogta waa manqaba man bacda manqaba, mogta meel Ilahay lagu caabudi jiray, Ilahay ghayrki lagu caabudi jiray, shirki iyo dab iyo naare ka taagnayd, tawxiidka ninka kaga dhawaaqa nin culus wey. Marka waa fooda isgeliyeen saxaabadu iyo raggii muslimiinta ah, wuu qori tuura. Marka ninkay usoo baxday marka aadaamay, mutaabacatan liqowlihi sal alla alay wasalam: low yaclamu annaasu ma fi nnida'i min alfadli walajri wey iyo wasafi alawali min athawaab, uma lam yajiduu, aysan helin inay aadaamaan ama safka hore galaan, ilaa an yastahimuu, inay qori tuurtaan mooyeen, caleyhi cala alaadaani wasafi alawal, lastahamuu, waa qori tuuran lahaayeen. Xadiidkuna waad garanaysaan hadda fi saxiixayn. Faida kaana ataqdiimu biamri illahi ida dahar aw bificlihi wahuwa ma yurajixuhu bilqurcati ida khafiya alamr, kana almutawali qad adda alamaanaati fi lwilaayati ila ahliha. Ibnu Taymiya hawshan waa kuu fududaynaya, aad buu u fududaynaya. Muxuu yihi sheekhu: faida kaana taqdiim, horumarinta iyo xilka ninka la siinaya hadduu ay uu ku dhisan yahay biamri illah, ilahay amarkii, idaa dahara, amarka ilahay markuu muuqdo, hadday saa noqoto, yaan shaqada u dhiibayna? Ninkuu Alla hormariyey. Xilka yaa qaban? Ninkuu yidhi Allah ha qabto. Yaa ummadda maamuli? Ninkuu Rabbi yidhi ha maamulo. Yaa salaada tujin? Ninka sharcigu sheegay. Haddaan weligeenba nin kastoo xil loo dhiibay ama la hormarin aynu biamri illahi ka sugno iyo kitaabka Ilahay ka hadlayna iyo sunnada Nabi Maxamed, hawshu wa nabad bay weligeed ahaan, khayr bayna ku socon. Ayib, idaa dahara amrullah aw amase bificli ficli amiir wey, taqdiimku u noqdo amiirku wuxuu asagu hormariya la hormariyo. Wahwa ficilka aynu sheegayna waxaa weeye maa yurajixuhu bilqurcati idaa khafiya alamr. Amiirku marbuu bificli wax ku hormarin, laakiin soo u hormarin waa markay sinaadaan ama hawsha ay qarsoonto in loo qori tuuro wey. Hada ficlu amiir. Marka nas meesha yaallana warkiisu waa cadi biamri illahi wey. Ayib, idaa khafiya alamru, taladu markay qarsoonto haddii saa noqon, ima bilqurcati wa ima bitaqdiimi illah, Haddaan dadka xilka oogu dhiibno, kaana almutawalli, ninkaa xilka qabtay wuxuu noqon hayaa qad adda alamaanaati fi lwilaayaat, amaanaadka mid gutay iyo xilalkii iyo muxuu ahaaye uu qaybinhaya ilaa ahliha, ahalkeeda mid u gutay. Qad adda alamaanaati ila ahliha fi lwilaayaat, saas kugu xidhan tahay. Fi lwilaayaat baa dambaysa. Qad adda alamaanaati ilaa ahliha buu xilalkii dadkii mudnaabuu u dhiibay, oo shaqooyin dadkii ahal u ahaabuu u dhiibay, oo ammaanadii Rabbi saaray meeshii mudnayd buu dhigay. Fi lwilaayaati, xilsiinta iyo shaqaalaysiinta iyo xiludhiibidda. Fasalka koowaad way muhiimka ahaa. Haddii dowla dad laga shaqaalayn ama xil la qaban, qaabkii loo dhiibi lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa buu sheekhu ka soo hadlay bidiqati wa tafsiil. Weliba waa muhiim jiddan. Ninkii xil nin kale u dhiiba asagoo muslimiinta meesha jooga ka heli kara xilkaa ruux asaga ka muta, nabig sheekhu kii soo yidhi waa khaa'in, una daliisha adilo dhowr ah, axaadiis xasanna ay ku timid aynu soo marray. Hawl khatara wey. Aniga meeshan fasal baa igu jira, waxaan filaya waa idinka maqan yahay raggiina kale. Fasal qiimo badan oo ilaa 4 safxa ah baa meeshan iigu jira. Fasalka in la akhriyo wey. Faslun ma haysataan? Maxaa ku xiga markaas? Alamwaal ma intaan la gaadhin annagu xisaab kala noo qoran. Dhegaysta hadda, iska dhegaysta. Waa fasal ka dhacay weeye risaalada matbuucada ka dhacay, makhduudada sheekha asalkana ku jirto, aad u qiimo badan. Faslun alquwatu fi lwilaayaat, waa takmila, khaatimo wey, gunaanad qiimo badan wey. Wuxuu uhi sheekhu: alquwatu fi lwilaayaati tajmacu quwata almar'i fi nafsihi wa quwatahu calaa gayrihi. Wilaayaadka waxaan u baahnay alquwaan u baahannahay, xilalka iyo mas'uuliyaadka dadka qaadaya waxaynu oga baahannahay alquwa. Quwadaasi waa laba daraf buu sheekhu yidhi: waa quwat lmari fi nafs calaa nafsihi, fii nafsihi, wa quwatu calaa gayrihi. Ninku iskii nin u dhisan oo adag oo geesa waa inuu yahay fii nafsihi, wa maca dalika ummaddana wax ka qaban kara. Qawiyun calaa nafsihi wa qawiyun calaa gayrihi. Ayib, nin naftiisa ka adag oon dadka ka adkayn baa jira, nin dadka ka adag laakiin naftiisa aan ku fillayn baa jira. Waxaan rabnaa laakiin alqawiy fi lwilaaya walimaaraat wasiyaasat waliyaala sharciya waxaa weeye ninka naftiisana ka adag, dadka kalena ka adag. Faquwatu calaa nafsi maxaa looga jeedaa? Bilxilmi wasabr, dulqaad iyo waxaa weeyaan deganaan. Alxilm waa ta'ani iyo sabr. Xilmiga sabr marna isku mid bay noqdaan, marna waa kala tagaan. Xilmigu marka waa ta'aniga iyo deganaanta hadda waxaan u jeednay iyo waqaarka. Sabriguna waa taxamul almashaqaati walmasaa'ib walbalaaya iyo naftu la celiyo. Saddexda qaybood sabrku noqon jira waad garanaysaani. Kama ruwiya can nabi sal ly slam fi lxadiidi saxiix: laysa shadiidu bisurca. Shadiidka qawiga ah, ninka xoogga badan rageedka ma aha ninka ragga lagdinta badan, ragga dhulka dhiga. Hebel weligii dhinaciisa dhulka lama dhigin, weligii nin khayrkiisa ma facaysanin, laakiin sidoo kale waxaa weeyaan sakaraad. Wa inama ashadiidu, ninka qawiga waxaa weye alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Idan waxaan ka rabnaa ninka qawiga aan doonayna fi lwilaayaat an yakuuna qawiya calaa nafsi, bimacnaa saabiran xaliima. Waa nin sabr leh oo gegsi leh oo deganaansho leh oo dulqaad leh baanu doonaynaa. Haddii ilmihii yaree ku taabtaba aad madaxa qaadayso, kii ku fiiriyaba ha la xidho, muxuu ii fiirinhayaa? Ida hawshaa socon maysaba. Kii uu kuga xadgudba waa alcaafina canas, baabkaadaba kuma jirtaba, qaamuuskaadaba dadka hala cafiyo kumaba jiraba, hala dulqaato kuma jiro. Far ninkii saara shan baan saarahaya, shan ninkii saarana 10 baan saarahayaa, far ninkii ga jabiya biixida laba dheertaan ka jabinhaya, bayba kaa taagan tahayba. Wa hada huwa sayid, ninka noocaasa xaliimkae sabuurka ah waa sayid, ugaas wey ninkaas, alladii qaala Allahu tacaala fiihi wa sayidan waxasuura. Sayid ugaasaa laga dhigay xaggana dhowrsoon oon howlaha zinada iyo dumarkii u dhaqaaqaynin. Wa qaala nabi sal ly slam can Xasan, Xasan ibnu Cali bn Abi Talib markuu ammaanay muxuu yidhi? Ina bnii hada sayidun, wiilkayga Xasan ugaas weeye, garaad iyo balabaad isam wey, wabar iyo malaaq weeye. Maxaa jira? Wasayuslixu Allahu bihi bayna taa'ifatayn, Ilahay wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxood oo muslimiin oo cadiimatayni waaweyn min almuslimiin. Alislaax bayna annaas iyo in la isku soo jiido cala alkitaabi wasunna, cala alictisaam bilkitaab wasunna, waxaa weeyaan waa sayidnimo. Almufariq bayna alaxiba waljamaacaat kaa sayid ma aha. Ayib, hadduusan ku kala geynaynin muxuu ahayay xumaan diineed ay ku dhaceen isku kala geynaynin. Maxaa yeele nabigu sal slam min muwaasafaati wa sifaati annahu yufariqu bayna almar'i muxuu ahay wa zawjatihi wa bayna alibni wa aabihi wa bayna alakhi wa akhihi. Maxaa yeelay bilxaq, kan waa muslim, kana waa gaal, kan waa wadaag fiican, kana waa khaa'in tuuga, oo inu kala geyn labada min furqaan wey diintu.
Laakiin dad wanaagsan oo muslimiin oo ahal oo qaraabo oo walaalo oo wada socda ninka kala geeya bilfitnati walfasaad, laysa hada sayid. Sheekhu xadidka waa garanaysa asalkiisu fi saxiix Albukhaari wagayri. Fabayana nabiyu, nabig wuxuu caddaysay ana arajula ashadiida alqawiya, ninka adag ee xooga badan, laysa huwa alqawiyu fii badani. Ashiddatu walquwa fi diin illah waa gayru shiddati walquwa fii curfi innaas, laba kala baab weeye. Ninka intuu jiimka galo murquhu taganoo feedhuhu intaa la ekoodo indhaha taagaay, qawi wey cindana, waqad yakunu daciifan wa taxta asifr cinda Allahi subxaanahu wa tacala. Laba kala baab wey hawshu. Qad baynu ka cabira kulligeed maaha, hadda la soco. Mid qawi oo feedho weyn oo diintana ku feedho weyn baa jira, la soco. Laysa huwa alqawiyu fii badanihi alladii midka yasracu nnaasa, dadka lagdahaya, wayaglibuhum kaiira, wayaglibuhum kaiira, aadna oga adkaada ma aha ninka loo jeedo. Wainama huwa alqawiyu fii nafsihi alladii yamliku nafsahu wayaglibuha cinda alghadab. Qawiga la dooni waa ninka naftiisa xabisa ee xaniba ee ka adkaada markay cadho timaado, ee wax badan ka xishoonaya, sariiganaya. Ayib, isfilitu qabaa kule, isfilitu maxay ahayd? Mid baa xanaaqay, wuxuu doona ku hadlay, uu tuman abuur buu sii dayn, wuxuu doono jiiri. War waa sidee? Isfilitu qabaa, badonka isfilitu qabaa garta waa yahay. Ayib, dhiigkar buu qabaa baan u malay haddaba inay tahay musaasa. Anu wadda wax kale garan maayo, isfilita kale ma aqaane, waa dhiigkar baan u malay mise neerfu qabaa wey. Aye, Sheekh Cabdigaraaye, maxay ahayd? Maskax falluuq buu qabaa miya? Bal markaad ii fasiri doontaan. Wa amaa quwatu calaa gayrihi, quwada la doonahaya marka hayrkii inuu ku yeeshiy uu ka adkaadana, faashajaacatu fii nafsihi wey, waa in dhiiran uu yahay, wadna adag. Ayib, oo markii xoogow loo hanjaba aan isku kaajayn, ha managaastan maxaqi reebel baad saa yeeshan, wixii idinku dhacaawa wixii dhasta waa dhiibahaya abadan. Nin jari aad raba noqon oo aan inaba la marayn. War waxaan anu islaamnimay diin bay iga tahay, haddii la xisaabtamo casar baan kaa buusan karaa inuu taagnaada wey. Waxaanu islaamnimo iyo diin iyo wanaag bay iga tahay mooye, ninka ana isku kay taaga la biixdaan ka kala jabiyaa. Nin adagoo jariya waa inuu yahay, haddii kale ummaddan waa ku jiraysa eber wey. Mid baa kuu baalxooftay, mid baa kuu baalla gurdayn, muxuu ahay, mid baa indhaha ku guday, mid baa iswaali, waa lasku kaa qaybin. Ninku waa inuu yahay nin adag wey. Ayib, ashajaacatu fii nafsi iyo walkhibra, aqoon dheeraad ah, rugcadaanimo, khibra waa inuu leeyahay, iyo wasaa'iri. Faashajaacatu fii nafsi walkhibratu wasaa'iru asbaabi alquwa, iyo asbaabaha kale kulli awoodda keeno dhanba, waddooyinka kale iyo wasaa'ilka kale ee awoodda lagu yeesho o dhan baa la doonaya. Min arijaal, rag inaad hesho, walamwaali, hantiba. Shujaacan fii nafsihi khabiiran bima yudiiruhu, wuxuu maamulahayaa nin khabiir u aweeyo u leh oo howlkarnimo iyo muxuu aqoon dheeraad ah. Ayib, khibru haystaa, wa maca dalika macahu rijaal. Haddaadan ciidan haynin rag keliya waa shaqaynaya abadan. Quwadu waa inaad ciidan heli karto. Haddaan madaxweyne dhan dooranno oy Soomaaliya 99% u codayso, 99.5%, sidii doorashooyinka maxaa Siyaad Barre waad garanaysaan. Hadda waxba geli mayne, laakiin wax awooda uusan haynin ninkaa waali ma aha, amiirna ma aha, waa maczuul. Laabudda inuu ruuxu quwo leeyahay iyo qudra. Milatarigii iyo ciidankii iyo mujaahidiinta waa diidna, ninkaas kuma jira warkiisa. Ninkan hubica soo dhoobteen Soomaaliya doorateen kuma jiro. Ismacu waaticu, laa nasmac walaa nutiic bay la soo istaageen. Incazala tamaaman, ninka khaliif ma aha, amiirna ma aha. Asultaan bilquwa, waa in quwo la helo, rijaal waa in la helo. Haddii rayadkii iyo shacabkii iyo culummadii kulli u codeeyaan, awoodda milatariya muslimiintu lahaayeen almujaahid ay diidda, dowlad ma aha, kaas waa dhacay. Majmuuc alfataawa laga akhriyay iyo manhaaj sunna annabawiya, ayib, iyo kutub alaxnaaf waad helaysaa. Wadaadaheenoo dhan ba u codeeyey iyo macal shacabkeena iyo bilcaamaheenna iyo carruurteen. Ataa'ifa almujaahidana way diiday, wa cindaha alquwatu walba's, incazala tamaama maca alculamaa waa raacahaya. Kutubtaa la soo akhriyay sheekh, kutub siyaasa sharciya, kutub alfiqi alislaami ha la akhriyo, waa sidaas. Marka ninku waa inuu leeyahay awood milatary. Shariifkaad soo dhoobteen yaa diiday? Ataa'ifa almujaahida incazala tamaama. Waxaa la soo dhoobay muxuu ahaa?
Ya halkaan ku joojiyaa may Cabdullahi Yusuf aan ku noqdo waa yahay. Sheekh Mahad hore yaan loo soconin buuri. Cabdullahi Yusuf baa soo dhooftay, yaa diiday daa'ifa almujaahid incazala tamaaman. Warku waa sidaas. Sheekh Ibnu Taymiya faahfaahin qiimo badan buu ku leeyahay kitaabkiisa Manhaju Sunnaha masalada iyada iyo keyrkiiba. Idan marka maada in la helo weeyo quwa calaa gayrihi waxay ku taagan tahay arkaan dhowr ah. Rukniga koobaad ashajaacatu fi nafsi alamiir, alkhibra, alquwa oo min alrijaali walamwaal, xoolo in la helo wey. Maanta weliba waxaasoo dhan waxaa nooga daran ciidan iyo xoolo, hanti ba u daran. Shilinka maanta wax kastaba ka daran. Dunidu maanta waxay ku taagan tahay biliqtisaad. Haddii Maraykanka la wiiqo awooddiisa dhaqaalo la wiiqo, waa dumhaya. Waxa la og yahay wey. Reer Yurub haddii awooddooda dhaqaalo la wiiqo, waa kala tegahaya. Kenyadan aad joogtaan haddii la wiiqo dhaqaalaheeda la wiiqo, waa kala yaacaysa. Casar bay iscunaysa, sidii bahalkii iscunaysa. Dadku maanta halbowlaha dhiigga ummaddu maanta ku shaqaysa waxaa waa ummadda adduunka ku dhaqan waa aliqtisaad walmaal wey. Gaal marka loo dhiilqaaday marka ha laga weeraro marka ilaha dhaqaale ayagu waa yaqaanaan oo muslimiinta markay u dhiilqaadeen iyo mujaahidiinta waxay ka gooyeen meel kastoo shilin ka helahaayeen. Intuu u dambaysay wadaadeen noo isticmaaleen oo yidhi waxa adduun ka socda waa fitno, shilin yaan lagu bixin. Gabdhihii dhaawaca xogow noo siin jiray, muxuu ahay, baraxa noo siin jiray, waxay leeyihin fitno way, shilin bixin mayno na baraxa ku qulaamaya maya, waa la diiday, fitnaad ku jirtaan, noo dhammaatay baadi. Ilaahay laakiin xaggiisa noogama dhaman in sha Allahu tacaala. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun, kama dalla calayhi qowluhu tacaala: waaciduu lahum, u diyaarsada gaalo, ma statactum, waxaad awoodaan, min alamwaali wey iyo waalrijaali washujaaciin washujcaan, ragga hawsha, waalkhubaraa siyaasiyiin idaariyiin, ragga howlaha kala tuura, fursaan, min quwa, awood. Alaa ina alquwata aramyu ma aha takhsiise, wa atanbiih bacdu afraadi alcaam. Quwadu ramyiga besa maaha nabigu, laakiin tii u muhiimsanayd buu yuu tilmaamay. Ganidda iyo gantaalaynta waa awoodda midda u daran wey, oo markaa leebka iyo gamuunka iyo eebada iyo waranka la tuuraya ahayd. Hadda laakiin waa la ogyahay, adoo iska jooga muxuu ahay ka qaarad ka qaarad baa bah la soo ogaa baa lagugu fadhiisay dhowr boqol kumaan kun oo mujaahidiina eber, ninkiina ma aragtid, cirkuka wax ka soo tuuray, waa lagu kala tegay. Gaaladii reer Iiraan ba hadda waxay tijaabanayeen gantaal gaadhahaya 2000 oo kilomitr, 2000 oo kilomitr. Reer Sacuudna waxay ku rafanayaan Xuuthiyiin, buuro dhan bay gubahayaan oo wax ku nool ba uusan jirin, waxay qaban karana ma jiro. Nimankan waxay u baahan yihin loo diyar garoobo, waxaynu kari karaan loo diyar garoobeynaa. Wa min ribaati alkhayl, iyo farda la carbiyo oo la xidho ah. Warawaa Muslimun. Idan labadaas wey. Ninku waa inuu yahay xaliim sabuur ah fii nafsihi, qawi calaa gayrihi, shujaacan khabiiran, macahu quwatu min alrijaali waalamwaal. Ayib, waa howlaha marka kamaalkiiba sheekhu ka hadlaya. Haddii maal la waayo loo joojin maayo. Waa inagu soo maray, maalku wuxuu shard u yahay nafaqadu jihaadka. Muxuu ahaaye? Ii sheeg. Jihaadka talabiga ah. Jihaadku markuu kifaa'i yahay sagaal shardi buu leeyahy, waa aniga soo sheegnay si loo xusuusto baasha aan loo shubahaad badanna iskaga tagaan. Waxaa loo shardiyaa alislaam, alcaql, albuluuq, aldukuura, walsalaamatu min adarar, alxuriya, idn lwaalidayn, idn lghariim iyo wujuud nafaqa. Sagaalkaasa loo shardiyaa. Waa markuu jihaadku fardu kifaaye yahay. Hadduu fardu cayn noqdo, afar baa dhici, wa baqiyat khamsatun, shan baa soo hadhay. Ninka mujaahidka an yakuuna musliman, wa an yakuuna baaligan, wa an yakuuna caaqilan, saaliman min addarar faqad, hayr ulidarar. Waa inuusan ahayn oo nin halgami karo oo dagaalami, inuusan nin indhal oo damigu hada waxa ma saaro. Shantaa besa: alislaam, alcaql, albuluuq, aldukuura, wasalaamatu min addarar. Nin hubka qaadi kara waa inuu yahay, waxna arkahaya. Wixii kaloo dhan waa dhaceen. Alcadaalatu waa dhacday, waalcilmu waa dhacay, wadaraasatu tawxiid waa dhacay, walfiqiyaat waa dhaceen, biil waa in la hela waa dhacday. Jeyshulkhabad miyaa taqaanaa? Ciidankii khabad ku noolaa ee abqada iyo caleenta cunaya xaggana dagaalamaya. Macaana aljihaada muxuu ahaa? Fardu kifaayu ahaa. Ayib, ghaswatu daat ariqaac ma maqasho waxa la yidhahdo? Wujuudu nafaqa way tegaysaa cinda markuu jihaadkuna fardu cayn noqdo. Ayib, meelahaasa dawacooyinka iyo muxuu ahaye diidiinka iyo kashiitada iyo muxuu ahaye bahalkan Baad caydhsanaysaa iyo dhurwaaga haddii aad heshaa mararka qaarkood gaalka waxaad ka furtaad ku noolaan, hawdkaad geli, caleentii abqadaad cuni, xoolahaad la nool iyo daanyeerka wuxunaad la cunaysaa. Qolyaha dagaalama waxay sheegeen mogta daanyeerka la dabagalaa bay dhaheen, haddii aad meel cidlaa joogto daanyeerku wuxuu cuneed uu cuno waa lala cunaa, ku dhiman maysid. Geedku ruugo la ruug, geedku ka leexdaas kugu dhawaan, waa sun waabay, waad ku dhimanaysa. Sheekh Mahad Karatay baa hadda kahor iga sheekeeyey intuusan ka tegin waddanka, xafidahu llahu tacala. Idan waxaan oga jeedaa waxaasoo dhan waa dhaceen: alislaam, albuluuq, alcaql, aldukuura, alsalaamatu min adarar, shuruuddaa besa. Marka sheekhu wuxuu leeyay waxaa rabaa walamwaal, xoola la rabaa, yacni kamaalkii buu ka hadlayaa sheekhu, meeshu u fiicneed iyo sidaa durbaan wax ku suuragelin lahayd, laakiin haddii la waayo loo fadhin maayo. Wa rawaa Muslimu fii saxiixi, wuxuu wariyey can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala rasul la sal slam: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min adaciif. Mu'minka qawiga ah fii diinihi wa fii iimaanihi wa fii amaanatihi iyo walaayaadkiisa iyo fii nafsihi wa calaa gayrihi ayaa Ilaahay ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Taa war cad wey, laakiin saan loo baksiin kii muslimka daciifka aan loo tuurin. Wa fii kullin khayr, sabaansab baa leedahay iyo hawsha la dejinhaya. Ayib, ayaama macduudaat oo kale wey, ayaama macduudaat. Ayib, kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum baa layidhi. Soom baa laydinku farad yeelay oo annaga ilahay keliga maxaad nagu gelaysaa? Maya, waxaa leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Hawl kale wey, waa faa'ido kale. Miyaad la qaylaysaan? Ayaama macduudaat baa layidhi. Ma waxaasoo dhan waxaa weeye waa la qaboojinaya, hawshaa loo dejinaya, cagta u dhiga weeye. Waa maalmo yar ood Ilahay kaga cabsanaysaan oo ummado hore la saaray, waa in hawsha lagu fahansiiyo. Idan nabigu wa fii kulli khayr wuxuu oga jeedaa muslimiintu kulligood horta khayr bay leeyihiin. Mu'min iimaan baba laga helayba, aslu khayr, laakiin altafdiil walmufaadila laga hadlaya xilligan hadda aynu taagana waa kala fadli badan yihin. Qur-aanka kala fadli badan, ambiyada kala fadli badan, malaa'igta kala fadli badan, bilaada kala fadli badan, Ilahay uunkiisa kala fadli badan. Ayib, ixras, ku dadaal ninow, calaa maa yanfacuka, waxay ku dheefinaya ku dadaal. Adduunka intaad joogto wax ku anfacaya aakhariya adduunba ku dadaal. Wastacin billahi, Allana kaalmayso. Walaa tacjaz, ha daalin, hana noogin, meel ha fadhiisanin. Ayib, bes wey, hawshu waa adkaatay, gaalana way xoog batay, inaga daaya hawsha, dhiga ha oganin. Wain asaabaka shayun, hadduu dhib kugu dhaco, falaa taqul, ha odhana low annii facaltu lakaana kada wa kada, saa haddaan yeeli lahaa saa iyo saasay noqon lahayd. Shalaytiyo qomo jooji wey, waa shay xaaraan ahi. Walaakin qul, waxaad tidhahdaa: qadara Allahu ama qadarullahi, Ilahay qadarkiisi weeye. Wamaa shaaa, Rabbi wuxuu doonaa, facala, waa sameeyaa. Fa ina low, maxaa yeele laguu diiday lowda aan u diidnay, taftaxu, waxay furtaa, camala shaytaan bay furi, walbahaar iyo tiraanyo iyo quusasho iyo qanuud bay keenaysaa iyo ya'sib yay keenaysaa. Waxaa jooji in laga ta'asufo oo low la isticmaalo ama laga xanuunsado khayrka ku dhaafay way sugantah, oo axaadiis badan bay ku sugantahay. Low istaqbaltu min amri mastadbartu, howlo badan baa jira oo hawshaa waa ballaadhan tahay. Waxa laakiin nabigu uu diidan yahay waa alta'asuf waltaxasun calaa maa faataka min addunya baa laga hadlahaya. Sheekhu wuxuu uhi: fabilquwati aluulaa, awoodda koobaadi oo waa maxay? Ruuxu inuu yahay qawi hee calaa nafsihi, bimacnaa saabiran sabuuran xaliiman. Yasiiru lmaru, wuxuu ku noqonayaa min almuhaajiriina aladiina hajaruu maa naha Allahu canh. Wuxuu noqonayaa ninkiis xaliim ah ee saabir ah, xumaanta ka sabra, khayrka ku sabra, maqaadirta Ilahay u sabra, u dulqaata dhibka waxa muslimiinta ka imanaya keyrkoodba. Ninkan wuxuu noqonayaa muhaajir ka hijrooda Ilahay wuxuu ka reebay. Wa min almujaahidiina aladiina jaahaduu nufuusahum fi llah, iyo mujaahidiinta naftooda la dagaalamay, wa huwa jihaadu alcaduwi albaطini min alshaytaani walhawa, in shaydaanka iyo nafta waxay dooni lala jihaado, jihaadkii khaaska ahaa ee baatiniga ah ee nafsiga ahaa buu ninkaas ku fadhiistay. Wa bilquwati athani waa maxay? Alshajaaca cala alghayr fi alnafs walkhibra iyo walquwa min alamwaali walrijaal. Wa bilquwati athaaniyati, quwadda labaad oo lagaa helay, shajaacanimo wey, geesinimo iyo khibro iyo awood raggaad heli karto ku dagaalamayso. Ayib, iyo amwaal. Yasiiru wuxuu ruuxu ku noqon min almuhaajiriina almujaahidiina fi sabiili illah, muhaajir cama naha Allahu canhu bilquwati alula, mujaahid fi sabiili illah aladiina jaahaduu acdaa'ahu wanasaruu llaha warasuulah wa bihim yaquumu ddiin. Quwadan dambe u fiirsa had, quwadan dambe ay diintu ku taagan tahay, waxaa adduunka maanta ka taaganna taa un wey laisku hayo.
Wuxuu noqonayaa mujaahidiinta Ilaahay cadowgiisa la dagaalamay, wa nasaru llaha warasuul Ilaahay rasuulkiisana u gargaaro, u cildhiciyey, u hiiliyey. Wa bihim qolyahan dambe ee Ilaahay cadowgiisa la dagaalamay, rasuulkii Allana u gargaaray ee u hiiliyey, yaquumu diinu, diinku ku istaagahaya. Diinku wuxuu ku istaagi kuwaanu ku istaagahaya. Ina Allaha la yu-ayidu hada diina he birajuli alfaajir, asagoo quwaddii koowaad waaye tii koowaad ee muxuu aha an yakuuna muxuu ahay qawiya calaa nafsihi bisabri waalxilm, oo tii kale laga helay ummadda waa anfacaya, diinkuna ku istaagahaya. Ayib, diinku marka wuxuu ku taagan yahay labadaad asaas buu ku taagan yahay. Midkood haddaan weyno kii kala dhici maayo. Saa darteed baa la yidhi marka cadaaladdu iyo cadamu alfisqi waalfujuur shardi ma aha lisixati aljihaad waliwujuubihi. Ayib, wa kaiira maa yaxsulu lirajuli ixda alquwatayni duuna alukhraa buuri. Waxaa sheekhu badan buuri mararka qaarkood ruuxa muslimka in labada quwa mid ka mida laga helo oo ay labadaba ku kulmi waayaan baa badan. Fayakhtalu min amrihi, amarkiisa waxaa iska dhimo naaqus uu ka gelahayaa, waxaa gelaya bixasabi dalik, shaygaa kolba inta ka dhiman, kolba qadarkeed, bixasabi dalik, bixasabi anaqsi wa ziyaada. Nin baa alquwa cala alghayr baa ku badan, wuxuu daciif ku yahay alquwa calaa nafsihi. Midba waxay ku badan tahay alquwa calaa nafsihi, laakin waa daciifun fi lquwati calaa gayrihi. Kolba naqsiga labada jiha gaadha baa ku soo gaadhaya. Walihada wasa alculamaau, sidaa darteed culamadu waxay dardaarmeen liman waliya alqadaa, ninkii xilka qadaha qabta iyo wagayrahu min alwilaayaati, an yakuuna inuu noqdo qawiyan min gayri cunfin. Ninkii xil qabta, qaadi iyo keyrkiiba, madaxweyne, muxua gobernatori, guddoomiye degme, abaanduule, talis, hogaan, wuxuu doona ha qabtay, waxaan rabaa inuu noqdo qawiyan min gayri cunfin. Nin qawiya inaad taa la doonaya, laakiin ummadda aan qardajeexinayn, qarda jirsiin, meel qarda iyo jabad ruuxa dadka ku baabi'i maa, laakiin laabudda an takuuna qawiyan. Ruux waxaan rabaa inuu noqdo layinan, nin dabacsan, min gayri ducfin, adoon haddana aan daciif lagu tunta aan noqonayn oo la derdero. Bimansilati kafi linsaan, sida ruuxa gacantiisoo kale, gacantu xaggana waa jileec, markay ku qabatana haddee qac baa kaa yeedhi. Waa layina maca alquwa. Ijtamacat fiihi, kafka waxaa ku kulmay sacabka, alquwatu walliin. Alquwa badshi bay leedahay, waxbay qabato seefta iyo warankay tumaatiyo musiibo wey, hadday ku qabatana baxsan maysid, ay ku kala jabinaysa. Wamaca hala taabto waa jilicsanta, waa fara la laamayo jilicsan, waa dub ruux bini aadan wey. Saasaa la doonaya. Laysa yaabisan, mid ingegan ma aha, fii quwatihi kalcadmi walxajar. Laysa yaabisan, mid qaadigii iyo waaligii iyo ninka xilka qabta laga hadlaya, mid qalalan oo ingegan aan ahayn baa la doonayaa, fii quwati awoodiisa, kalcadmi walxajar. Walaa daciif, sida lafta iyo dhagaxoo kale. Walaa daciifan fii liinihi, dabacsanaantiisuna mid taag darra ah waa inayn sii noqon oo sakaraadnimo ah, kadami walmaa'i, sida dhiiggii biyuhoo kale. Ayib, biyuhu hadda waad aragto awood baa ku jirta, dhiigguna awood baa ku jira, wamaca dalika waa eberkii wey, eberkii wey marka banaanka la keeno. Fa ina man kana qawiyan cala annaasi, dadka ninka ka adag ee qawi kuwa calaa siyaasat alumuur wa siyaasat annaas, walam yakun qawiyan calaa nafsi, naftiisana aan ka soo adkaanin, xataa yakuuna xaliiman kariima layinan linnaasi sabuuran cala adaahum, kana fiihi min alhalaci waaddiiqi maa yasiiru bihi caasifa. Lagu fahansanaya masalada. Ninka marka qawiya cala annaas, ummadda inuu maamulo oo ka adkaado oo kala aamusiiyo oo kala dejiyo waa awoodaa, laakiin waa maskiin fisiiq xilliiq ah oo asagu sakaraad ah oon diin lahayn wey. Isagii baa sakaraad, xilmi ma laha oo sabar ma laha. Xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, xaliiman, nin degan, kariiman, gob ah, ama xaliiman dulqaad leh, layinan, dabacsan linnaas, sabuuran, u sabr calaa adaahum, ku sabir badan wey. Kaana waxaan intaa haddii laga waayo, kaana fiihi waxaa noqon min alhalaci, argagaxa. Min alhalac waa masdaru marka halica, marka halacan yani jazcan shadiidan, ruuxa marka aan tawaasunka lahayn ee isku dhex daadanaya la yihahdaa. Bukliga zaa'idkana halac waa la yihahdaa. Khuliqa alinsaanu haluuca, ay shaxiixan bimaalihi, jazican fi lumuur walashyaa. Iyo wadiiqi cidhiidhiga waxaa ahaanaya maa yasiiru bihi, wuxuu ku noqdaa caasifa, nin qardajeex ahay. Qardajeex baad noqonaysaa. Waxaan islan kan ku qabo, kan geli, kan xagga u tur, meelaad ka socotay meel socotay kala garan maysid. Caasifan lahum walinafsihi xataa qad tuhlikuhu shajaacatu. Mararka qaar waxaa laga yaabaa shajaacadii uu cala annaas ku lahaa inay halaagtaba. Shajaacatuhu cala annaas wa khibratuhu lilumuur, howlahaaso dhan ba asaga kusoo noqonaya, maadaama uu naftiisa uusan ka adkayn.
Waman kaana qawiyan calaa nafsihi mukhaalifan lihawaah, ninka naftiisa ka adag oo hawadiisii ka adag, ilaa annahu laysa fiihi quwatu cala annaas, laakiin awoodu dadka ku maamulo ma laha, wa sultaanuna ma laha, awood ma la tari, yaxmiluhum bihi cala alxaqi, xaq ugu xumbaaro, awood iyo karti iyo ma laha, dadaal iyo daryeel uu ummadda xaqa ku hogaansho kuna geliyo. Kharajuu, waxay ka baqeen, can ilxaqi bay ka baxaayeen. Waa saalixun fii nafsihi laakinahu laa yastatiic an yuslixa hayrahu, way macnuhu saalix fii nafsihi, waa zaahid, waa caabid, qiyaamu leyl, qur'aan akhris, cilmi, diin, dayaano waa leeyahay, laakinahu waa daciif. Ayib, ummadda marka xaqa waa ka baxayaanba. Ilma adeerayaalo, diinta maad qaadataan bu iska daba taagay. Ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, socod maysa, raggaa iska dhici. Raggaan waxay u baahan yihin gacan lagu qabto. Ilma adeerayaalo, diinta maad yeesha, walaalayaalo, walaalayaal, mar bayn soconayna, waryaadhaheeba mar loo baahan yahay. May maqlaysaan mararka qaarkood? Hadday saa noqoto, kharajuu can ilxaqi, xaqi bay ka baxahayaan, walam yu'addu lwaajibaati, gudan mahayaan, walam yutruku lmuxaramaat, almuxaramaati ka tegi mahayaan, muxaramaadkina waa daldalahayaan, waajibaadkiina waa ku tumanhayaan, waa ka tegahayaan. Maxaa jira? Ninkan ba ka cabsan mahayaan. Mehebel ha waa kaas anaga soo fiiriyo. Ayib, yaan baad ku arkaysaan qoys baa waxay doonaan baabuur dowlad bay qabsan hayaan, markaasay biyaha ku dhaansan hayaan. Markaa ta nimankan dowladda hantideeda may faraha ka qaadaan. Hebel waa qabiili, waa qabiili wey, qabiili oo qabiiligu muxuu ahaa? Laandheeroo ka dhashay wey. Dowladdu fooda ma gelin karto. Ayib, warkaasay meesha wadaan. Idan waa inaad noqoto labadaba lagaa helo, qawiy calaa nafsi, qawiyun calaa hayri. Haddii la waayo, waxaan leenahay waa in la helo qawiyun calaa hayrihi baa inoogu daran, ila diintii daahirka ahayd nafcigaadu waa nacfi qaasir, adig kana waa mutacaddi, midka mutacadigaa noogu daran, laakiin labadaba in la helo waa muhiim jiddan. Wuxuu uhi sheekhu: waqad yakuun alrajulaani, labada nin inay noqdaan baa laga yaaba mutasifayni bisifaati alxamiida, kuwa ku tilmaaman sifaadkii la mahadsiya loo baahnaa. Laba nin ba waxaa laga helayaa tilmaamihii sharcigu sheegay la mahadin jiray. Wa bacduhum akmalu fii bacdiha min bacdin, laakiin sifaadka barhkeed baa mid kale midna ku badan, midna ku yar. Meesha mid kale uu sifaat ay ku badan kuwana ku yar yihiin, waa dad isceceshan haya. Fa ina alkhulafaa'a alraashidiina kullu minhum, nin kastoo ka mida khulafada afarta ahayd, mawsuufun waxaa lagu tilmaamay bilfadaa'ili, fadliyaal iyo akhlaaq iyo muwaasafaad qiimo badan, alatii taasoo sabaquu biha alkhalqa, khalqiga ay kaga dhaqeen oo kaga badiyeen. Wa kaana Cuthmaanu wa Caliy radia allahu tacaala canhum mutafaadilayni. Cuthmaan iyo Cali waxay ahaayeen niman isceshaday ahaayeen. Dhan markaad fiiriso waxaad dhihi Cuthmaan baa yaa khayr badan, dhan kale markaad ishan qabato tan kale ku fiiriso, Cali baa shugul bura sidaad odhanaysa. Ayib, mutafaadilayn ay mutaarjixayni fi lfadl, fi lxilmi, xagga dulqaadka iyo deganaanshaha, iyo washajaacati, geesinimada, wa fi zuhdi fi lmaali wa zuhdi fi riyaasa, iyo maalka in laga zuhdiyo adduunyada iyo kursiga iyo taladaba, wa fi ljihaadi binnafsi waljihaadi bilmaal, wa fi lcilmi bilkitaab walcilmi bisunna. Muwaasafaadka qiimaha badan Cali iyo Cuthmaan waa isceshanayaan buuri. Fayadharu, waxaa muuqan mararka qaarkood, fadlu axadihimaa, midkood fadligiisa iyo tayadiisaa muuqan, uu la dheerya ka kale, fii axadi nawcayn, kamaa yadharu fadlu alaakhari fi nawci alaakhar. Markaad shajaaco iyo quwo iyo dagaal iyo halgan iyo fiiriso, waxaad dhihi, iyo cilmi xataa mararka qaarkood aad eegto, waxaad dhihi waxaa sita Caliy ibn Abi Taalib. Asakhaa bilmaal iyo zuhdi iyo xilmi iyo dulqaad iyo qaraabo xidhiidhis iyo deganaansho markaad eegto, waxaad dhihi Cuthmaan baa sita. Waa mutaarjixayn, waa isceshanhayaan. Kamaa yadharu fadlu Abi Bakr wa Cumar, siday u muuqan buuhi fadliga Abubakar iyo Cumar. Wadaadahoo kale mid baa qiim marka dhankaa la eego hebel baa ku fiican, dhankaa marka la eegana hebel baa ku fiican. Sidii nimanka reer Qalaafa in wax loo muqaaranayana ma aha. Niman reer Qalaafaa la yidhi Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cali keebaa aysan buuri mid. Maxaa iskaga danaya? Sheekh Maxamed baa aysan buuri. Bimacnaa wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed baa cilmi badan wey. Aysni waa balaayadii muxuu ahaa sheeg reer Gaalkacyo wey, tii oo kale wey. Marka aysan bay isticmaalaan. Xuseen Qalafaa la weydiiye, waa howlahoodii weeye. Wa kamaa yadharu fadlu Abi Bakr wa Cumara fi caamati dalika calayhima. Abubakar iyo laakiin Cumar marka la tago jamiica almuwaasafaat waxaa gacanta sare iskale Abubakar iyo Cumar calaa Cuthmaana wa Caliy. Cuthmaan iyo Cali oo meel ah marka loo fiiriyo Abubakar iyo Cumar oo meel ah loo fiiriyo, jamiicu almuwaasafaat alxamiida waxay maraysaa kifata Abi Bakr wa Cumar bay aadaysaa buri sheekhu.
Wa kamaa yadharu fadluhum, fadligooda siduu u muuqan, fadl alkhulafaa alarbaca kulligood isku dar, afartooda marka la fiiriyo, ummadda kale loo eego, waa rag iyo meel bannaan wey. Ridwaan ullahi tacaala calayhim calaa man siwaahum fii caamati dalik. Ummadda inteeda kale muwaasafaadka iyo tilmaamaha marka la miisaamo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali laga elo loo fiiriyo, meel bannaan baynu noqonaynaa. Wa kamaa yadharu hadyu Muxamed sal lay slam calaa hadyi Muusa wa Ciisa salawaat ullahi calayhim ajmaciin. Sidaa marka loo eego Nebi Maxamed diintiisii iyo kamaalkeeda iyo dhammaystirkeeda iyo fadaaisheeda, manaaqibteeda loo eego, diintii Nabi Muuse iyo Ciisa, fadliga diinteenaa muuqanaysa. Nafsa shay weeye. Wa haulaai alarbaca ay joogta. Hada billahi atawfiiq. Wax yar baa iga hadhay marka aanu berri qac ka siinayno insha Allahu tacala. Ya kitaabkayga kala soo qaatay warka joojiye.